Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska sheekooyinka waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska, iyadoo kooxihii waaweynaa ay dabcan toddobaadkan bartamiis hakad galeen, sida Liverpool oo kaleeto, Chelsea iyo Man City. Caawan waxaa la eegaa kulanka waqooyiga London derby, Arsenal Spurs u dhexeeya, xilli Arteta laga rabo kooxdiisa inay guuleystaan. Waa laga warqabaa duruufa dhaawaca haysta, laakiin fursadda hortaala xitaa haddii caawa Spurs garaacaan, horyaalka Liverpool afar dhibcood ay kaga hayn doontaan. Kulankii xalay ka dhacay dhankaas iyo kooxda Forest waxay ahayd ciyaar kaloo Liverpool taaka loo dhigay, sida sanadkan 2025 loo soo galay. Laba kulna Premier League ciyaareen, Slot kooxdiisa ma aysan guuleysan, United iyo Forest ay u baxeen. Laakiin tababaraha Liverpool wuxuu dhahay qaybtii labaad ee ciyaarta sidaan u dheelin waa qaybtii labaad ee u quruxda badneed waan in muddaa ciyaarna. Wuxuu dhahay goolashaana diiday maana wiilasheeda, wuxuu dhahay fursado fiicanna waa abuureen, Forest difaaceedana waa jibine. Marka wuxuu leeyahay natiijadanet waa mid moralka noo dhisi karto. Nuno Espirito Santo asigana kooxda Wolves hogaamiyaan dhehe Forest wuxuu ammaanay goolahihii Sels si uu naadiga ciyaarta qaybta labaad ugu celiyay. 60 daqiiqo goolayahan darbe on target laguma sameyn, laakiin 60 daqiiqo wixii ka dambeeyay Liverpool asiga la ciyaar waxa fursada uu ka celin karay. Forestina waxay ku ammaaneen hadda inay fadhiyaan kaalinta labaad oo 41 dhibcood leeyihiin, Liverpool lix dhibcood ka sareyso. Ninkii Guardiola wuxuu ku xanaaqay difaaciisii laba gool wuxuu laba gool la qaadan kara ma ahan, xitaa goolhaye Ortega si oo emotional ula hadlo indhaha ka gale. Pep waxaa leeyahay marka gurigiisii burburay, 30 sano xaaskiisii ay kala tageen, natiijo xumada uu dhexda kaga jiro. Waxaa le noloshii qaaska ahayd, noloshii professionka labadaba odag waxaa le wuxuu gacanta ku haya male. Waa markii 14aad xilli ciyaareedka Man City ee kulan ay hogaanka hayaan dhibca ay luminayaan. Waxaa leeyahay marka Man City tala faraha waa ka baxda. Xalow kale haddii guuleysan lahaayeen damac loolan horyaala soo gala, laakiin xalay dib u dhac ay la kulmeen waxaa le waa mid kale oo maskaxiyan ee dhibaato u geysanaysa kulankii Brentford 2-2 ay la galeen. Chelsea hadda macalinkooda Maresca wuxuu le waa dadaalnay, waxaan ku eedeysanna uu ka dhawaajiyay clinical finishing manihin, sababtoo fursadaha qaaliga ee Chelsea khasaariyeen ayaa keentay in goolkii ay la hormareen dhammaystiri waan ayaga la bareejeeyay, gool loogu daray, markii dambena ee Captain James uu badbaadiyey. Waxaa Beberiska sidoo kale ka muuqda Graham Potter oo kulankiis koowaad guul ku daafurtay asigoo weeraryahan aanan haysanin, Nicolas Füllkrug ka dhaawacan, Michael Antonio shilgale, xala Thomas Soucek iyo Lucas Paqueta iyo raga u qaraabeen adiga 3-2 ay kaga badiyeen kooxda Fulham oo high flying ah. Dhinaca kale aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyinka Beberiska Ingiriiska saaran, kadibna kulanka Arsenal u dhexeeyo Spurs aan ka sameyn doonaa, dabcan preview ka sameyn doonaa. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonaa, daawadayaal, Chelsea u sheegtay FC Bayern Munich haddii ay rabaan qaadashada Christopher Nkunku inay bixiyaan 65 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro. 27 jirkan Bayern heshiiska shaqsiga uu la gaaray, mana ku faraxsano garoonka Stamford Bridge, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal horumar ballaaran ay ka sameyneysaa qaadashada Martin Zubimendi oo 25 jire, xagaagu kusoo biiraya garoonka Emirates. Arteta la ballamay ciyaaraankan. Sidoo kaletana Arsenal waxay ku qaadanaysaa 51 milyan oo pound lacagta qandaraaskiisa lagu jibin karo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Rashford ah warweyna kasoo baxay, wuxuu rabaa oo keliya ku biiritaanka Barcelona, dhammaan kooxaha kale dalabka usoo diran wuu iska hakiyey si uu Manchester United kaga tago, Sportia daabaceyso. Dhinaca kale milkiilaha kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe wuxuu rabaa kooxda dhaqaaladan isku dheeli tiro, mar raba bisha Juun haddii la gaaro in United ay la daal dhacda sidai ugu hogaansami lahayd nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League. Hadduu ka shaqeynaa marka fasaxitaanka Rashford, Kobbie Mainoo iyo Garnacho, wuxuu rabaa kulli ciyaartooyda in la kaasho si lacagahaas kooxda qasnadee lagu dheeli tiro, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventusna waxaa le xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada ciyaaryahanka Randal Kolo Muani oo ay soo gabagabeeyeen qaar kamid a kooxaha Premier League ku garaaceen. Gelinka dambe maanta uu Torino imaan doona ciyaaryahankan si uu tijaabo caafimaad u maro. Parisna xidigan waxay u ogolaan Juventus inuu amaha ugu biiro, marka kiiska Muani wuu soo xirmay, sida Gazzetta iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale Lionel Messi waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu kusoo biiro kooxda Barcelona amaha kusoo aado. Waxaa leeyahay marka uu qandaraas cusub u saxiixo kooxda Inter Miami, waxaa leeyahay waxay noqon doontaa, ma ahan inuu hadda kusoo laabanayo, laakiin hadafkiisa Messi wuxuu yahay koobka adduunka 2026 inuu ciyaaro asigoo fit ah, xilliyada laga nasanayo Major Soccer League uu dabcan gudaha Spain imaado oo Barcelona u ciyaara, sida El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iska diid dalab kaga imaada kooxda Al Hilal oo ku aadan Darwin Núñez. 70 milyan oo pound ayaa loo soo bandhigay. Liverpool waxay rabeen inay ku helaan lacagtii hadda ka hore kusoo qaateen 85 milyan oo pound hadduu baxaya Núñez, sida Anfield Watch ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United xiisa u qabto weeraryahanka Boortaqiiska Andre Silva inay amaah kaga soo qaataan Leipzig inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villa waxay iska diideen dalab kaga imaaday dhanka West Ham United oo ku aadan Jhon Duran. Waxaa miiska loo soo saaray 41 milyan oo pound, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool ayaa dardar gelinaysa soo qaadashada weeraryahanka kooxda Nuremberg u ciyaaro ee Bundesliga Jarmalka ka dhex muuqda, Stevens lagu magacaabay Stefanos Tsimikas oo 19 jir ah, sidoo kale Greek weerar ka ciyaaro.
Waxaana lagu heli karaa 20 milyan oo pound, ayadoo xitaa xidigan ay qalqaale ugu jiraan Chelsea, Brighton iyo Aston Villa, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa kamid ah kooxaha ilgaara ku hayo goolayaha Jabaniiska ee lagu magacaabo Zion Suzuki oo 22 jira, goosh u qabta kooxda Parma, Italian Serie A-da ka dhex muuqdo, waxaana dul taala 40 milyan oo pound, sida shabakada caanka ee Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Jorginho, 33 jira, Arsenal uu ka tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, waa marka uu qandaraaskiisa dhammaanayo, wuxuuna aadi doonaa dhankaasi Flamengo gudaha Brazil looga gacan haatina, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca kooxda Chelsea Axel Disasi ayaa dalbada kooxda in iska fasaxo. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay chance aan ku ciyaaray meesta 26 jirka ah, waxaana lagu diraa liiska ciyaartooyda bishan ee Janaayo fasaxeyso ee naadiga Blue, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle United ayaa xiisa u qabto soo qaadashada Fikayo Tomori oo 27 jir ah, difaaca kaga dheela kooxda AC Milan, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka West Ham United waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahan, markaana waxay doonteen ninka lagu magacaabay Elye Wahi oo weerar kaga ciyaara Marseille, Faransiis oo 22 jira, sida ESPN ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban aan soo qaadan karan waxaa qeyb ka ah chief executive-ka ama madaxa fulinta ugu sarreeya horyaalka Sacuudi Pro League, Cumar, ninka lagu magacaabo Cumar Muqarbaal, ayaa sheegay in ay dhowday waqtigii uu imaan lahaa Vinicius gudaha dabcan Sacuudi Carabiya, kooxaha Sacuudina ka shaqeynaya sidii kusoo qaadanaya Vinicius oo Real Madrid u ciyaaro, sida Marca ee daabaceyso. Ninkii Ander Herrera waa ka warqabnaa, asigana ciyaaryahankii hore Manchester United, hadda dhankaas wuxuu aaday Boca Juniors uu aaday, wuxuu ka tegay Athletic Bilbao, Argentino aaday asigoo 35 jir ah Herrera, sida Romano uu soo daabacay. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn. Bal aan soo qaadano kulanka caawa dhex marayo Arsenal iyo sidoo kale dabcan Tottenham Hotspur ee bilaaban doono waqti ahaan 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Africa, iyo dabcan shaxda macquulka ee labada macalin kusoo geli karaan. Akhbaaraadka ciwaanka waxaa qaadanaya waa ka warqabnaa Gabriel Jesus oo dhaawac dheer gala, qalin dhanka jilibka looga sameynayo, Arsenal in muddo ayay weyn doontaa. Riccardo Calafiori asagana kulankan shakiya ku jira, ma ciyaari karo. Ethan Nwaneri, Bukayo Saka, Takehiro Tomiyasu, Ben White ayagana dhaawac dheer ku maqnaayeen. Spurs waxaa ka maqnaan doona Timo Werner oo asagana dhanka muruqa ka dhaawacmay. Goolahaya Fraser Forster wuu soo laabtay, laakiin waxay u badan tahay in wiilkan yar Antonin Kinsky uu goosha koowaad kusii jiri doono, maadaama labada kulan ee ugu horeysa clean sheet uu baxay. Dhanka Arsenal waxaa goosh u qaban doona Raya. Difaacyadu waxay noqon doonaa Saliba, Magalhaes, Calafiori iyo Timber. Partey, Declan Rice, Odegaard iskaashan doonaan Havertz, Martinelli, Sterling. Dhanka Spursna Kinsky goosha qaban doona, Gray, Dragusin, Porro iyo Spence, Maddison, Bissouma iyo Sarr, Kulusevski, Solanke iyo Heung-min Son iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay, shabakadu Score ku saadaalinaysaa in barbardhaca 2-2 uu kusoo idlaan doono. Haddii aan firin waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeey, waxaa qeybka Arsenal sideeda kulan ee ugu dambeysay horyaal ee la ciyaareen kooxda Spurs, lix kulan kamid ay guuleysteen, hal kulan Spurs badiyeen, kulanna barbardhac uu kusoo ilaaday. Arsenal waxay doonayaan saddex kulan oo isku xigto oo kulamada London derby ah in ay guuleystaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 1987 ilaa 89-kii muddo aheyd oo shan kulan oo isku xigta markaas Spurs ay garaacayeen. Dhinaca kale, Spurs 32-da kulan ee ugu dambeysay away Arsenal aadeen, laba kulan kaliya soo guuleysteen, sida laga warqabo ama diiwaan gashan. Muddadaas 18 kulan away looga soo badiyey, 12 kulan barbardhacay kusoo galeen. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay, daawadayaal, markii la fiirsho waxyaabaha kale u diiwaan gashan, waxaa kami weliba xataa markii ugu dambeysay oo last winkood waxaa leeyahay 3-2 victory oo November 2010 ugu dambeysay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Arsenal baadigoob ugu jirto inay Spurs back to back Premier League garaacaan home away, markii shanaad ay sameyn karaan, maadaama lugtii horena ay ka badiyeen. Spurs waxaa leeyahay 25 kulan ugu dambeysay Arsenal away aadeen clean sheet maba aysan soo laaban. Markii ugu dambeysay Arsenal inta booqdeen ee gool la'aan soo baxeen ama shabaqooda la gaareen waxay ahayd November 1988-dii, ciyaar kusoo ilaata markaasito 0-0. Arsenal 12 kulan ee ugu dambeysay horyaalka Emirates ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin. Hadda waqtigan la joogo waa kooxda xilli ciyaareedkan ugu foomka fiican oo aan garoonkooda looga badanin. Sidoo kaleetana kooxdan waxay baadigoob ugu jiraan shan kulan oo isku xigto garoonkooda shabaqooda inaan la gaarin, sidaas oo sameeyaan waxaa ugu dambeysay December 2013 ilaa iyo Februaayo 2014. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo kulankan kasoo qaadanayna. Spurs dhankoodana waxaa leeyahay dabcan sideeda kulan ee ugu dambeysay oo ay horyaalka dabcan ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, waana ciyaar Southampton 5 gool 0 ay kaga badiyeen. Inkastoo hadda labada koob maxalli ay guuleysteen, laakiin horyaalka foomkooda aada u liitaa. Nasiib waxaan arki doonaa wax ay sameyn karaan. Talyaaniga haddii ay aadno, sheekooyinka ciwaanada waxaa qaadanaysa Juventus, barbardhacoodana waa iska wataan. Randal Kolo Muani gacanta ay kusoo dhigeen. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic suuquu yaalaa. Waxaa kaloo Highlanders qaybka Milan oo xalay si dhib badan ku badiyeen.
Wararkaasaan soo qaadanaynaa. Jaraa'idka caanka Gazzetta kale waxay Juventus aad u kulul yihiin, kulalkoodana wuxuu yahay suuqgalka ay sameynayaan markay Muani gacanta kusoo dhigeen oo Paris amaah kaga soo qaateen. Antony Silva, wiilka lagu magacaabo difaac Brazilian, asigana soo qaateen. Waxay kaloo dabcan bareeja la galaysaa, ka warqabno, Atalanta, inkastoo niyadjab barbardhacan ay ku taho 13 darow ay marayaan, haddana Motta waxaa kaga muhiimsan businesska suuqiisa, sida ee Koriya Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen, qodob ka soo qaateen AC Milan xala si dhib badan Como kaga badiyeen, Rafael Leao guusha siiye. Sidoo kale Theo Hernandezna goolkii 30aad ee Serie A Talyaanigu shabaqa gaarsiiyey. Paolo Maldini ka sare maray oo taariikh ahaan ahaa kan ugu goolasha badan Italian Serie A ee kooxda Milan difaacyada soo mareen. Dhinaca kale haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Kvara Maradona wuu baxay, dhankaasi wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain. Georgiankan 70 milyan oo euro ayay ku qaateen, halka waxaa leeyahay Napoli ay markaan doonteen Garnacho oo ay ku rabaan 50 milyan inay kaga soo qaataan kooxda Manchester United. Kiiskana wuxuu rabaa Conte in sida u dhaqsiya badan loo soo gabagabeeyo. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo ka xanaaqsan mar kale barbardhaca ay galeen, 13 draw ay galeen xilli ciyaareedkan. Waa kooxda ugu baraajada badan xilli ciyaareedkan, unbeaten ah, laakiin still xitaa top four kuma jiraan. Waa ka warqabnaa barbardhacooda waa waali. Xalna Mateo Retegui waa guusha u diiday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Rafael Leao oo ku faraxsan in kooxdiisa Milan uu caawiyey markii ay si dhib badan Como kaga soo badiyeen. Kadib waxay ka hadleen Jurgen Klopp waraysiga uu baxshay, arrimuhu kaga hadlay, xilli Klopp uu sheegay in uu daalay, nasiino u baahan Liverpool saas isaga joojiyey. Wuxuu kaloo sheegay dabcan in kooxda Leipzig ee iraade kambaniga Red Bull keliya uu ka ahaan doono la taliyo guud, marnaba tababaro uusan ka noqon doonin kooxaha Red Bull ee maamulaan sida Salzburg, Leipzig oo kale. Waxay kaloo soo qaateen Guardiola xaaladda ku xun, xaaladii faamilkiisii iyo lamaantiisii Cristina 30 sano kadib kala tageen, natiijo xumadu dhexda kaga jiro. Pep waxay leeyihin marka caafimaadkiisa markaan halis ku jireen jaraa'idada Talyaaniga. Haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaal, Juventus ay soo qaateen oo ay leeyihiin Kalulu goolka waxaa la shabaqa gaarsi waa lagu badin waaye, laakiin waxaas waxaa lagu hilmaamaya ka dhawaajin waxaa soo socda gool dhaliyihii lagu badbaadi lahaa Kolo Muani oo geli doona booska Vlahovic. Vlahovicna Juventus waxay u bandhigeen Arsenal inay qaataan, xilli Gunners-ka ayagana weeraryahan u baahan yahay Gabriel Jesus uu ka dhaawacmay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan macalinkooda Fonseca ma faraxsan, Eraadi Conceição ma faraxsano, inkastoo kooxdiisa ay guuleystay, haddana wuxuu leeyahay bandhigii xalay midaa ku qanci karo ma aanu ka dhawaajiyey. Waxay kaloo soo qaateen Kvara oo Paris Saint-Germain 70 milyan oo euro u quureen, Napolitaanka xidigood ugu muhiimsanaya lumiyeen, laakiin waxaa laleeyahay dabcan Karim Adeyemi ama waxay soo wataan ninka lagu magacaabo Garnacho si ay isku xaliyaan. Marka Napoli xalaa laga rabaa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo gudaha Spain markaan aadno, ciwaanada waxaa qaadanaya Joan Laporta oo waraysi bixishay. Laporta wuxuu aada ugu digtay Real Madrid oo kale guddoonka La Liga Spain, xiriirka Spain. Wuxuu leeyahay kulligood waxay ka sameeyeen in Barcelona la burburiyo, laakiin wuxuu dhahay awoodeena shaqey, sababtoo ciyaartooydan waa loo diiwaangeliyey, Super Cupkii waa qaaday. Wuxuu leeyahay hadda nidaamkii 1-1 oo kusoo laabanay, yaa wax naga qaadi kara camal u hadlay. Jaraa'idka Marca kale waxay siiyeen coverka madaxweyne Laporta oo dabcan Barcelona bamba fakata camal u hadlay ninkan, welina bambada wuxuu ku riday Real Madrid oo wuxuu dhahay gudaha garoonka Madrid meelaan ku saarna 5 gool iyo 2 kaga badina. Waxay kaloo ku faraxsaneen oo ka dhawaajiyay in nala ganaaxo, taasna ma aysan dhicin uu leeyahay. Marka hadda ayagaa niga jabka iyo foolxumada nooga dambeeya u dhahay. Sidoo kale shabakada Marca waxay soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaaba Kike Salas oo difaaca kaga dheela Sevilla oo booliska xirayaan, waxaana lagu xiraya inuu ku lug yeeshay jaalooyin fara badan u qaatay ninkan calaamad digniinta ah. Saaxiibadiisa ninkan qamaara 1xBet dhigteen, lacaga badan ay ku heleen madaxiisa. Marka waxaa le ninkan jaalooyinka faraha badan u qaata awgeed waa looga shakiyay, haddana kiiska uu ku cadyahay, xabsiya waxaa loo dhigi doonaa jaalooyin fara badan u qaata Kike Salas oo difaaca kaga dheelo kooxda Sevilla. Sport waxay soo qaatay madaxweyne Laporta oo sheegay kooxdiisa nidaamkii dhaqaale wanaag ee Spanish ku hogaansamay 1-1, kooxdiisana hadda ciyaartooy ay keeni karto, kuwana ay fasixi karaan, xaaladii qalqalkana ay ka baxeen, Camp Nou-na sanadkan gudihiisa la furaayo, koobka ay ku guuleysteen. Wuxuu leeyahay marka hadda cid naga daba hadli karta ma lahan. Tebasna wuxuu dhawaan la ogaado dhawaa shaqsi weligiisba Barcelona cadow ku ahay. Marka ninkan waa xanaaqsan yahay, hadduu guuleystay xitaa wuxuu taagan yahay cid wax iga qaadi karta male, afka iyo furan. Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay dhaheen Laportazo, magaalka Laporta haysto, wuxuu ammaanay agaasima Deco uu garab istaagay tababara Felix siduu ciyaartooyda u dhiirigelina tartanka isku diyaariyaan Super Cupka, maadaama kiiskii Olmo wax badan oo kooxda ka saameynin. Wuxuu kaloo dabcan soo jeediyay hadalhayn ku aadan dhanka Real Madrid war ku daro. Wuxuu dhahay kooxa waxaa jiraan jabkeena jecelay in xitaa magaceen la baabi'iyo, laakiin historica Barcelona wuxuu dhahay qof baabicin karta ama bedeli karta malahan uu ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntii haddii aan fiirno shabakada AS-na waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Real Madrid oo isku dayeysa mar kale Liverpool inay ku laabtaan sidii ay Trent Alexander Arnold bishan Janaayo kaga soo qaadan lahayn, waana hadafka ugu weyn ee Madrid leeyihiin. Haddii ay suurageli wayso, waxaa laga yaabaa inay ciyaartooy kala raadiyaan Oo ay dabcan ku xaliyaan garabka midig, sababta waxaa la garab midig la-aan macquul maasaan kuma sii socon karta Madrid. Suuq hadduu ku xirmane, xilli ciyaareedkooda qorshaha ay leeyihin gebi ahaan buu burburi doonaa. Marka xaaladda Madrid waa inay garab midig helaan, si kooban markii warka loo dhigo. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan oo caawa jiraan Premier League oo kale. Everton iyo Aston Villa waa 10:30. Leicester iyo Crystal Palace waqtigaas kale iska hor imaan doonaan. Newcastle iyo Wolvesna waa lamid. Arsenal iyo Spursna waa 11-ka habeenimo. Bundesliga Jarmal kulanka ugu adag, Bayern waxay la ciyaareen Hoffenheim, kulan bilaaban doona 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale horyaalada kale haddii aan fiirno, Serie A-da Talyaaniga, Inter Milan iyo Bologna iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Copa del Rey wareegiisa 16aad, Barcelona waxay la ciyaareysaa Real Betis, kulan xiiso badan oo caawa bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madridna waxay safar u tahay kooxda Elche, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, Sacuudi Pro League asigana jiro, kooxaha ciyaaraha waxaa ugu adag kulan dhexmari doona Al Ahli iyo Al Akhduud, ciyaarta bilaabanaysa 8-da fiidnimo. Al-Shabaab iyo Al Riyaadna kulankooda waa 6:05 maqribnimo. Damac iyo Itifaaqna kulankooda waa 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.